Maanta ayuu soo gabagaboobay kaltankii doorashooyinka xisbiyada qaranka Somaliland. Saacado tirsamaya ayaana ka hadhay u dareeridda doorashada madaxtooyada dalka.
Waddani dalka iibsan maayo hantida qarankiyo danguud, dugaag noqon maayo booba. Dulucda waxaan uga socdaa aqoontu hadda furto dalkeennu inuu xor yahay, dunidu ha maqlaan codkee.
Dadweynaha Somaliland caqligii daadahaylaha u doorta xisbiga Wadani, U doorta xisbiga Wadani.
U doorta.
Maalintii u dambeysay ololaha doorashooyinka Somaliland waxaa fagaarayaasha dalka maanta cudud isbedel doon oo baaxadla ku soo bandhigay xisbi mucaaradka isbedel doonka ah ee Wadani. Mawjado taageerayaal oo wejiyadooda iyo sidoo kaleeta gacmahoodaba ay ku lamaan yihiin calanka liimiga ee xisbiga Wadani ayaa waxay isugu soo baxeen fagaaraha beerta xorriyadda ee caasimadda Hargeysa. Muujinta cududa taageeraya jamaahiirta Wadani ayaa bilaabantay habeennimadii xalay ahayd. Jidadka iyo gaadiidkana waxaa ka babanayay calanka xisbiga Wadani. Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, musharaxa jegada madaxweynenimo xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa kala qaybgalay kumanaan iyo kumanaan shacabkii ahaa isugu soo baxay muujinta rabitaankooda isbedel ay doonayeen inay talada dalka kaga wareejiyaan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Dadka isu soo baxay waxay muujinayeen dareenkooda isbedel, waxaanay ku dhawaaqayeen halkudhigyo kala duwan ay ku muujinayaan isbedelka ay rabaan.
Fadhaadhaha aynu gaadhne, bedeluu Kulmiye, bedeluu, bedeluu Kulmiye, bedeluu. Shacbigii wuu bislaaday, bulshadii way israacday, waxay boqoradeen Wadani, waxay boqoradeen Wadani, waxay boqoradeen Wadani.
Musharax ayaa markii uu soo galay fagaaraha beerta xorriyadda Hargeysa oo ay ku sugnaayeen taageerayaal cadadkoodu badan yahay, kuwaasoo buux dhaafiyey gudaha iyo dibadda fagaarahani, ayaa waxa uu jawiga ahaa sida taniya. Jamaahiirta isbedel doonkii caasimadda Hargeysa waxaa fagaaraha kala hadlay mas-uuliyiinta gobolka Maroodi Jeexa xisbiga mucaaradka ee Wadani, siyaasiyiin, waxgarad iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin, waxaanay fariin muhiima u direen shacabweynaha kala duwan ee reer Somaliland.
Muddo dheer waxaynu doonaynay cadaalad baynu doonaynay. Muddadii dheereedaan cadaaladda doonaynay waxaa inoo hadhay wax ka ilaa 2 cisho ah ayaa inoo hadhay. Waxaynu u baahanay dhammaan shacab weynaha Somaliland, gaar ahaan kuwa gobolka Maroodijeex, inay u diyaargaroobaan inay fartooda ku ciil baxaan.
13-ka Noofembar waa maalintii aynu inta badan u soo dagaalamaynay, waa maalintii shacabku iska dulqaadi lahaa heeriyada musuq maasuqa iyo cadaalad darrada. Baaraynaya falalka rabshadaha wata ee xisbiga quusta ee sii dhacaya Kulmiye uu xalay ilaa shalay ilaa daraad kula kacayay xafiisyo ka mida xisbiga Waddani, aad baanu u cambaaraynaynaa.
Xisbiga Kulmiya waa cadceed dhacday, saacaddiisu way dhammaatay. Waa arkaysaan in kolba odaygii meel la geynayo oo la leeyahay dadka ugu yeedh inay noo codeeyaan. Dadku caqligooday qabaan.
Ee caadaysatay inay bulshada isku dirto, kaadharka dadka ka qaadato, waxaan macquul ahayna kula dhaqanto. Waxaanu leenahay maanta bulshadu way bislaatay, laydinma baahna, laydinkana aqbali kari maayo. Maanta waxaanu idiin sheegaynaa in laydinka guulaystay.
Dhalinyarada Somaliland waxaan u tabinaynaa fariintii ugu dambaysay. Dhallinyaroy, mustaqbalka la dooranaya waa mustaqbalkii dhallinyarada Somaliland. Xisbiga Wadanina waa xisbiga dhallinyarada iyo rajada Somaliland.
Waxaan leeyahay codkiinna ha siinina, codkiinna sidii qof waalan oo foosto dabada ka dalosho dhaaminaya ha noqonina. Wax allaala wuxuu soo wadaa ma jiro. Dalkan burbur iyo qabyaalad buu u soo wadaa, wax hoggaanoo nidaam u wadaa ma jirto. Kulmiyaha maantu waa ka berrito, waa isku mid, wax allaala waxa islaamaana ma jirto.
Geesta kale, guddoomiyihii kumeel gaadhka ee xisbiga mucaaradka ee UCID iyo saraakiil kala duwan oo ka tirsana xisbigaasi ayaa waxay shaaca ka qaadeen inay gebi ahaanba ka baxeen xisbigaasi lana jaan qaadayaan dabaylaha isbedeldoon ee ka curtay dalka ee uu hogaaminayay xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Isku soo wareegnay oo u soo guurnay xisbiga Waddani oo aanu aaminsannahay inuu yahay xisbiga badbaadada qaranka Somaliland badbaadinaya.
Halkan waxaanu ka iclaaminaynaa inaannu ka soo guuray xisbiga UCID.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, musharaxa jegada madaxweynenimo xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa gebagabadii la hadlay shacabka, waxaana uu ku dheeraaday hogaaminta xisbiga Wadani iyo hamiga uu qarankani la doonayo inuu ku tallaabsado, waxaana uu sheegay.
Walaalayaal reer Hargeysow, Somalilandow, waxaad taagan tihiin milic, laakiin milicda kulul waxaa ka sii kulul himilada aan higsanayno ee maanta u taagannahay ee dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland u taagan yihiin oo ah isbeddel. Jamaahiirta soo baxday maanta ee isugu soo baxday gobollada aan tegey oo dhamme ee milicda daalka u adkaysatay ee isbeddel doonka ahi, ee sinaan doonka ahi, ee samaan doonka ahi, waxay dirayaan farriin. Farriinta cidda maqlaysaa way maqashay, cidda aan doonayn inay maqashana 13-ka Noofembar kadib bay maqli doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Xaqiiqadu waxay tahay in shacbigu uu doonayo in Kulmiye la beddelo. Sow sidaas maaha? Waxaa caddaatay inaan shacbigu qaybsanayn oo aanu ahayn waarso iyo naato, inaanu ahayn jeegaan, ee uu yahay shacbi midaysan. Bararkii yaa abuuray, hantidii yaa iibiyey, ma daweyn karaa dhakhtarkii? Isagu dhakhtar ma noqon karaa? Walaalayaal, xisbiga Waddani wuxuu xal dhaba u doonayaa musuq maasaqa, boobka hantida ummadda, qabyaaladda, qaraamakiilka, qiimo beelka lacagta, maceeshadda sii adkaanaysa, shaqola'aanta dhallinyarada, abaaraha baahsan ee soo badanaya oo aan qorshe hore loo samaynin, iyo jihaynta qadiyadda Somaliland ee aan batay.
Isku sawada xooriyo, sidaasi waxaa kusoo gabagaboobay ololaha doorashooyinka Somaliland. Xisbiga mucaaradka ee Wadanina waxaa muujiyey cudud taageero, taasi oo dhalin karta isbedel dalka ka dhaca. Waa Khaalid Bakeyle, fogaana ragga xorta ee Star TV, Hargeysa.